Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan analyse gareyno goalkeeperka cusub ay kooxda Liverpool la soo wareegtay, kaasi oo 35 milyan ay kagala soo wareegtay kooxda Valencia, sidoo kalena kusii joogi doono loan ama amaah waxa u taqaanaan kooxdiisa. Waxuuna Liverpool kusoo biiri doonaa 2025 July ayuu Liverpool kusoo biiri doonaa. Goalkeeperkan ayaa waxaa la rabaa in bedel looga dhigo Alisson Becker, maadaama Alisson Becker weli aan laga saxiixin heshiis cusub. Sidoo kale Liverpool ayaa usii diyaar garowday in bedelka Alisson ay sii diyaarsato. Marka goalkeeperka reasonkaas ayaa loo soo gaday. Reer Liverpool fara badan oo xinaaqsan arkayay oo leh: maxay tahay sababta 35 milyan ninkaas intay uga bixiyeen, ay baahi weyn iyagoona u qabin goalkeeper, may yacni nin DMF ah may noo soo qaadaan? Balse directorka Liverpool ayaa u arkaa ninkan in bedel uu noqon doono Alisson. Sidoo kale yarkan haddii aan idinka dabageeyo, waa ninka wacdaraha ka dhigay Euro, waana goalkeeper aad iyo aad u fiican. Haddaba halkan ayaa idiin soo saari doonaa statistickiisa iyo sidoo kale analysiskiisa. Saddex mayl ayaan ka fiirin doonaa. Kow, waxaanu ka fiirin doonaa goalkeeping characterkiisaan ka fiirin doonaa, sidoo kale physicality, physical characterkiisa iyo mentality character. Saddexdaas ayaan ka fiirin doonaa, khibradda uu leeyahay iyo physical character, goalkeeping characterkiisa, qaabka goalkeepernimadiisa inay fiican tahay in kale. Halkan ayaa idiin soo dhigi doonaa. Inta ugu muhiimsan oo keliya ayaan ani idinkaga sheegi doonaa, laakiin dhammaan inta lagu qiimeeyo physical characterkiisa inta ayaad ka arki kartaan. Qof walbo halkan ayuu ka akhrisan karaa. Waata haddii aynu ku bilaawno goalkeeping characterkiisa, macnaha goalkeepernimadiisa. Goalkeepernimadiisu waxa waaye, tusaale kale, communicationka isaga iyo daafacyadiisa xiriirka kala dhexeeya waa 7 out of 10. Communicationka waa waxa ugu muhiimsan ee mar walba goalkeeperka looga baahan yahay. Okay, handling. Handlingka micnaheedu waxa waaye goalkeeperhan qaabka uu wax u save-o. Waa soo daawani kartiin highlightkiisa. Out of box markii wax laga soo shido, goalkeeperhan qaabka uu wax u save gareeyo, 101 goalkeeperhan 100% uu ku yahay oo uu ku fiican yahay. 101 waa goalkeeperyaasha ugu fiican uu ku jiraa. Sababta 101 waxaa ka wadaa asaga goalkeeperka iyo strikerka keliya oonan waxba u dhexeynin. Marka qaar markii la arko 101, goalkeeperkani best of the best ku yahay oo 7 out of 10 ayaa la siiyey. Sidoo kale through passing oo kale waa uu sameeyaa goalkeeperkani. Passing oo kale hore saan kuu sheegay waa uu ku fiican yahay. Taas waxay caddaynaysaa one of the best goalkeepers inuu goalkeeperhan ka mid yahay. Sidoo kalena wuxuu wacdare ka dhigay, sidaan hore idinkugu sheegay, in goalkeeperkani uu yahay goalkeeperihii wacdaraha ka dhigay Euro. Waa soo daawani kartiin highlightkiisa. Balooniyada uu save gareeyo goalkeeperkani waa balooniyo aas leedahay waa dhalatay oo laga quustay, waana nin anfici karo kooxda Liverpool markii serious loo hadlo. Sababtoo Alisson Becker haddii seasonka lagu adeegto, seasonka dambe soo socdo Alisson Becker waxaa laga yaabaa in lagu adeeganin. Marka Alisson Becker oo meel taagan waaye ninkan. Weliba shudadka uu save gareeyo haddii aad soo daawataan, ninkan goalkeeperhan Liverpool waa ku heshay ayaad dhihi doontaan, saaxiibayaal. Xaqiiq waa idinku hubaa, sababtoo out of box balooniyada laga soo darbeeyey waa save waaye. 101 waa ku fiican yahay. Waxaa kaloo uu ku fiican yahay balooniyada headooyinka oo kale, balooniyada soo qaldama xitaa. Waa sababta balance aan u sheega, balance fiican uu leeyahay goalkeeperkan, waa uu ku fiican yahay. Marka taas waxay caddaynaysaa goalkeeperkan goalkeeperyaasha ugu fiican in uu ka mid yahay. Waa tahay, haddii aynu u imaano physical characterkiisa oo dhan, speedkiisa ma xumo oo 7 out of 10 ayaa lagu qiyaasay. Sidoo kale injury pronekiisa, macnaha injury prone waxaa laga wadaa qofka dhaawacyada ma ku badan yihiin mase dadka aan dhaawacyada inta badan aan gelin waaye. Saddex oo kale laga soo qaaday. Taas micnaheedu waxaa waaye in uu keeperhani injury badnayn. Dherarkiisana waa 197 centimeter. Sidoo kale jumpingkiisa aad iyo aad ayuu u sarreeyaa oo uu fiican yahay. 8 out of 10 ayaa laga soo qaaday jumping markii la dhaho, booditaanka oo kale. Balance, macnaha goalkeeper walbo waa meesha keliya ee lagu kala tagay. Goalkeeperka hadduu balance uu lahayn, balance waxaa laga wadaa haddii uu tusaale oo kale balooni lasoo darbeeyey, shudkii lasoo tuuro kale qofay ku dhacday, in goalkeeperha balance uu lahaado waayo, uu dhaqso iswareejini karo. Macnaha haddii hal mar uu go'o, macnaheeda maaha in uu meesha u go'o le uu ku dhammaado, in uu durbaba is soo celini karo oo balance fiican uu leeyahay ayaa muhiimad ah. Marka 7 out of 10, taas waxay caddaynaysaa in balancekiisa ay fiican yahay. Staminagiisana wuu fiican yahay. Fitnesskiisa waxay la xiriirtaa injury pronekiisa la xiriirtaa, waa 7 out of 10. Taasna waxay caddaynaysaa in fitnesskiisa mar walba uu badan yahay. Culeyskiisa waa 90 Lahay, balse Liverpool hadduu yimaado, culeyskan 90-ka waa inuu ka degi doono ayay u badan tahay. Okay, waxa ugu muhiimsan ee hadda waxa waaye mentally characterkiisa, macnaha khibrad noocuu leeyahay goalkeeperkan. Ilaan goalkeeper walbaba goalkeeper waa la noqoni karaa, laakiin khibraddaa la isku dhaafay iyo sidoo kale mentally characterkiisa la isku dhaafay. Wuxuu goalkeeperkani uu og yahay ama inuu la xiriiri karo daafacyada isaga ka horeeyaan iyo khibrad wuxuu leeyahay balooniga halkay tegi karto iyo halkay ku dhamaani karto balooniga in uu sii garanayo. Okay, decisionka, go'aan qaadashada ah, sida hadda waxaa laga soo qaadaa oo kale penaltiga. Penaltiyada ninkan aad ugu fiican yahay. Waa soo daawani kartaan highlightkiisa haddii aad dib ugu laabataan. Decisionka oo ah in uu decision qaato, uu hal dhinac u boodo, uuna save gareeyo baloonigaasi, khibradda isaga maskixiyan ka imaatay iyo halkuu u duulayo waa 7 out of 10. Waa go'aan qaadashadiisa aad iyo aad ay u fiican tahay. Sidoo kale off the football oo kale waa meesha ugu liito hadda aniga meesha ku arkayo, oo 5 out of 10 ay ku qoran tahay. Sidoo kale interceptionkiisa, balooniyada inta loo baaso ama balooniyada dhexda laga qabsado, soo tusaale oo kale haddii difaaca ay kasoo dheeraato kale, dhaqso nin la wareegi kara waaye balooniyada. Sidoo kale position, macnaha goalkeeper baastamo waa waxyaabaha ugu muhiimsan macalin Arne Slot uu u baahan yahay. Marka baasitaanka oo kale goalkeeperkani aad iyo aad ugu fiican yahay. Visionkiisa, aragtidiisa way dheer tahay, oo Alisson Becker wuxuu ka mid yahay goalkeeperyaasha ugu aragti dheer, sababtoo ah goalkeeperkan hadda 6 out of 10 baa la siiyey. Markii boqolkiiba markii 10 out of 10 markii la qiimeeyo, six aa la siiyey, taasoo micnaheeda ah in Alisson Becker ay ka shabahaan in vision fiican uu leeyahay, oo out of 10 6 out of 10 la siiyey. Marka vision dheer buu leeyahay. Leadershipkiisa oo kale maxumo, waa 5 out of 10. Sidoo kale geesinimadiisa sidoo kale maxumo, waa 8 out of 10. Marka goalkeeperkan waxaa la leeyahay mar walba waxay isku qaab eg yihiin ninka Alisson Becker, waana sababta ay Liverpool ay ugu daba dhiminaysay muddo dheer, uga daba cararaysay, sidoo kalena in ay gacanta kusoo dhigaan. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.